Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, soo dhowaada meelaad joogtaanba. In muddo ayaan kala maqnayn. Xaggaad nagala socotaan waa Nolosha Maanta, magacayguna waa Xasan Kurani. Waan kala baadnay, in badan baan kala baadnay. Waxaan maanta soo qaadanaynaa waa wacyiga lagu jiro iyo caalamku maanta meesha uu marayo iyo Soomaalidii oo run ahaantii iyakuna waxa weeyaan coronaviruskii dee bulshada kale caalamka dhibaatada ay kala kulmayaan dhibaato ka duwan oo cusub oo horle ayaa timiday, taasi oo ka mid a markaasi in caalamka guud ahaanba ay kordheen rabshadihii dhinaca qoysaska ay kor u kaceen ayaa markaasi ay werinayaan hay-adaha markaasi shaqada ku leh, oo booliiskii shaqo siyaada ah oo dhinacaasi ah ayaa run ahaantii usoo food saartay iyadii oo ay ka nasteen kuwii ka imanayay markaa waxyaabaha kale sida baararka iyo dadka bannaanada isku dilay iyo drugska iyo waxyaabahaas kaga iman jiray. Waxaa imika kor u kacay waxaa la yidhaha domestic violence. Waxaa maanta oo waxaan jeclahay inay maanta ahayd ayaa maxkamad markaasi la keenay oday Soomaaliyeed oo ay saxaafaduhu warinayeen markaasi inuu xaaskiisa uu dilay, oo ay sababtuna markaasi ay dublamaan dhididmiyaa meesha kulula ayaa sababtuna ay noqon kartaa in markii ay isku afdhaafeen qufac dartii. Hore ayaan uga tabinay halkan oo sheegnay in qufacu ay yihiin waxyaabaha lagu garanayo in coronaviruska, oo ay noqonaysaba dadkii markii qofkii uu qufaco in laga ordayo. Sida ay saxaafaddu sheegayso, odaygan Soomaaliyeed oo markaa isaguna haweeney Soomaaliya uu qabay ayaa noqotay markaa inuu si joogta ah uu u qufaco, taasina ay keentay inay gabadhii Soomaaliyeed ama xaaskiisii ay tidhaahdo, "Adeerow, dee guriga ka bax haddaad qufacayso oo bannaanadaas qufaca leeyihin la tag." Hadalkii hadal usii dhiib, midba mid buu usii dhiibay, marankii iyo sawaxankii kor bay u kacay. Taasina waxay keentay inay aakhirkii ay halkaa haweeneydii kuweyn ku dhimatay. Dacwadiisa dib baa loo dhigay ilaa iyo bisha markaa bilaha soo socda. Waan jeclahay inay June ilaa July ay la horkeeni doono mar kale, in maxkamadda la horkeeni doono. Sababta markaasi uu ku dilay uu sheegay oo hordhaca ayaa ah markaas inay tidhi, "Waa inaad guriga ka baxdaa," uu isaguna yidhi, "Meel aan ku noolaan karo ma jirto oo bannaanka uma baxayo." Waxa weeyaan labada markaasi qoys ama labadaasi lamaanayaashaasi aan idhaahdee wax caruura iskumay dhalin, keligood ayay markaasi noolaayeen oo Alla iskuma siin intay wada joogeen. Way caddahay indaawaday iyo dhegaystaba in coronavirusku markii dadyow badan oo shaqooyinka kala aadi jiray oo meelo kala duwan tegi jiray, markii bandoodan lasoo rogay, dadkii guryaha korka lagaga xidhay ama ay noqotay inay hoosta ka xidhaan, in domestic violencegu markaasi uu kordhayo, rabshadaha dhinaca qoysaska ka imanaya iyo dhibaatooyinka carruurta loo geysanayaaba kor ayay weyn ayay u kacayaan. Waxaa gebi ahaanba haddii aan Soomaaliya tagno in jirta in ummaddii Soomaaliyeed ay weli qaadan laadahay waa bal guryaha joogo, haddaad joogi weydaanna kala fogaada. Sidoodii bay turubka u ciyaarayaan, sidoodii bay maqaaxyaha shaha uga cabayaan. Qaarkood baaba maxaan ku dhahdaa qaadkii maadaama lasoo gelinayo dhinaca Somaliland ay noqotay inay duurarka ula baxaan oo halkii magaalada lagu arki lahaa geedaha hoostooda iyo dhulkaas ay ku cunayaan. Weli Soomaalidu waxay u haysataa coronaviruska ciyaar ciyaar ayay u haysataa, kaftan kaftan, weli kama u dhaadhicin. Waxaa kaloo na soo gaadhaya in laba qof oo laga helay markaa ama lagaga tuhunsanaa xanuunka coronaviruska ee Kismaayo iyo kuwa inay oo daba jebiyeen ee hosbitalkii ka carareen oo ilaa iyo hadda lagu daba jooga ayay saxaafaddu sheegaysaa. Hore baan u sheegnay in qaar ay xildhibaan aan idhaahdo odaya dhaqameedo ay soo damiinteen oo ay yidhaahdeen, "Okay, soo daayay, xanuunka dhan baa lasoo damiinanaya." Waxaa kale oo magaalada Muqdisho ka dhacday in masaajid wiigii hore ay Jimcihii markii ay dhammaystay ay noqotay in ay ka hadlaan markaasi maamulka oo yidhahdaan masaajidada haddiita lagu tukan maayo, oo tii ka dhacday mudaharaad iyo in "Allahu akbar, Allahu akbar" la bilaabay. Waxaad moodaa Soomaalidu inayna adduunkaba run ahaantii ayna layin la socon. Masaajidadii markaasi barakaysnaa ee Sacuudi Arabiya ku yaallay, xaramkii, in ay xidhan yihiin oo iyakana la xidhay. Dee dadku intooda badan way layin la socdaan. Goob qofka markuu cibaadaysanayo meel walba uu ku cibaadaysan karaa. Haddii ay duruufi timiday oo ay timiday ina xanuunka laysku qaadsiinayo, markaasi isku soo dhawaashaha iyo inay dadka neeftooda iyo naqaskoogu isgaadho, ay masaajidaduna ay noqonaysaa meelaha ay dadku hubaashii ay ku kala qaadi karaan. Waad ogtoo masaajidadii markaanu ku tukanaynay dalkii, dadku cidhiidhi bayba ahaayeen intayna salaada duhur la iska bixinayo. Aad iyo aad ayay u adkayd, oo waxa weeye iyadii oo naqasku kugu dhegi gaadhay ayaad mararka qaarkood soo baxaysay. Marwaxaduhu meel fog bay ku rakiban yihiin, dadka masaajidka ku tukanayaana inay aad u badnaadaan ayaa yaa dhici karta. Sidaa awgeed waxa weeye dadku bal inay intayna tallaabo qaadan ama wax ka soo horjeesan in ay si logic ah u fikiraan, oo ay tahay in xanuunkani uu yahay mid halis ah oo hadda caalamka oo dhan dee dhaqaalihiisii iyo wixii ay ku dhaqdhaqaaqayeenba dhulka geliyey. Waxaa noqonaysaa markaasi iminka dalka Britain oo kale marka laga baxo, ayba dhacda in laga baxo xanuunkan dhibtiisa, in ilaa iyo 2 milyan oo qof ay bilaa shaqo noqon doonaan. Adduunku waa khalkhalsan yahay, Soomaali war uma hayso. Dhaqaalihii adduunku waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa in macnaha 100 sannadood in gaadhaysaa lagu leeyahay. Waa dhibtii ugu weyneyd ee markaasi dhacda oo dadka sidaas oo kale u kala goysa. Maraykan oo kale waxaad moodaa iminka in wixiiba 700,000 isku sii shareeraya. Dadka xanuunku uu aafeeyey ilaa iyo dhowr iyo 20,000 oo qof baa ku dhimatay. This is not simple, waxaana simple maaha. Qurahaatee lagaga hor joogsanayaana waa qofku inuu socodka uu yareeyo oo guryihiisa marka guryahooga ay joogaan ummaddu waa waxyaabaha aadka loo dhiirigelinayo ee xanuunkuna markaasi ku yaraanayo. Xanuunku waxa uu run ahaantii ku faafayaa waa dadkii markay, maxaan ku idhaahdaa, isku dhowaadaan, iskacan qaadaan, de qofkii wareego ee meel walba, maxaan ku dhaha, duluq yidhaahdo, kabacdina carruurtii uu u keeno. That is a problem. Macnaha waxa weyan qof qurahaatee ayaa gaadhsiin kara ilaa iyo 56 qof. 56-ka qofna waxay sii gaadhsiinayaan dad kaloo tiradaa ka badan. Marka Soomaaliya isma maqlayso oo dhibta waxa weeyaan iyaku isma indha buuxiyaan. Waayo waxaad garan kartaa dalkeennu ilaa iyo dadka maanta da-doodu 40-ka sane ay gaadhayso, qofkii dhashay matalan oo kale 1980-kii dhashay, dowladdii Soomaaliyana ay 91-kii burburtay, 11 jir buu ahaa, waxba dowladnimo iyo waxaa kama u garanaynin. Maantana waxaa la joogaa, maxaan ku dhahdaa, 2020-ka, 40 years weeyaan, 40 sano dadka jira ee Soomaaliya jooga. Waxaa jirta inayna nidaam iyo kala dambaynba ana lasoo arag oo waxa weeyaan joogsaduba ay dhib ku tahay. Iska daa wax kaloo loo sheegee. Nin kastii oo markaa awood isbidaya ama nin kastoo dad isku hadlaynaya ama nin kastoo markaa isku arkay inuu isagu uu awood leeyahay, waxay noqonaysaa inuuna amar qaadan oo hayaacda ay noqoto. Waxay noqonaysaa Soomaaliya haddii aanan dadku ayna ka foojignaanin oona dadku ayna mid qof walba uu mas-uuliyadda gaar ku leeyahay ayna qaadan, waxay noqonaysaa meelaha lagu hoobto Afrika ee aadka run ahaantii dadku ay ugu hoobanayaan. Dhibta kale Soomaalida sidaasa day markaysaa stigmatize waa dadkii waxa weya xanuunkii waxaa loo arkay bahal baa loo arkay, qof AIDS ku dhacay oo kale loo arkay. Dadkii waa la kala shakisan yahay. Kii qufacaya, maxaan ku idhahdaa, wuxuu iska soo hori qoxo markuu idhaahba wuxuu ku leeyahay "Coronavirus ma haye", maxaan ku dhaha, waxoogaaba awada isbedelayso, hargabbaa baryahanba i hayay. Taas ayaa badanaysa oo jirta oo in qofkii markuu qufaco uu iskaaraatimeeyo oo 14 maalmood uu dadka gooni uga joogaa wax weyn bay qofka Soomaaliga ku tahay, ma karayo. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa very simple in dadku ay xanuunka marka ay isgaadhsiiyaan oo si dhib yar laysku gaadhsiiyo. Tirada ayay ka baxaysaa iminka Jabuuti oo kale ilaa iyo 187, 90 bay sii socdeen. Soomaaliya, let's see today, bal maanta aan fiirina matan oo kale halkay marayso. Wax la qarin kara maaha, waa is huge. Fiirina halkay maanta marayso. Soomaaliya maanta waxay maraysaa 80 qof, shan qofna way ku dhinteen. Macnaha over the last 2 weeks, labadii toddobaad u dambeysay, macnaha waxa weeyaan speedka xoog ayuu u socdaa. 24kii saaca ugu dambeysay, si ay sheegayaan, saddex qof ayaa dhimatay. This is how, markaysa, serious it is, siduu u dhib badan yahay tan weeyi. Marka ummaddu inay isdhegaysato oo, maxaan ku dhahaa, awaamiirta iyo amarada ay bixinayaan shaqaalaha caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadku ay bixinayaan inay ummaddu dhegaysato weeyi. Inaad koob shaaha meel ka soo cabto, 10 qof dhex fadhiisato, inaad London oo kale, waxyaabaha aadka ugu qosolka badan le waxa weeyaan London albaabadii dambe ayay furteen oo shiishadihii iyo wixii ay ku cabayaan oo, maxaan ku dhaha, layn la dhuumanayaan. Still dadkii waxay ku kulmayaan behind the scenes, intay guryo isku xidhaan bay guryihii ku kulmayaan. That is the problem, dhibaatadu taas weeye. Marka waxa weeye badbaadiya dadkiina, badbaadiya dadka waaweyn, badbaadiya caruurta. Waxa weeyaan ha u keenina, maxaan ku dhaha, qoysaskiina iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo dadka markaa qaraabadiinaba xanuunka ha u keenina. Dhaga adayg, dhaga adayg waxba ma keenayo. Hadday tahay, maxaan ku dhaha, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis Soomaali u degan yihiin, Sweden hadday tahay, London hadday, macnaha waa ummadda Soomaaliyeed, waa dadka sida informationka ay ku qaataan ay adag tahay. Waa dad dhega xidhan, ya waa dad dhega xidhan weeyi. Arkaysa, waxaad ku arkaysa dalkan Jarmalka dad luglugaynaya oo kule gaaladii baabana laga xidha, waxa weeyaan haddaaban xor hellay odhanaya oo lugaynaya aad arkaysa. Waxaad arkaysaa tareenkii iyo kii oo iskaga soo duubaya video. Tareenka hal qof ma saarno, saddex Soomaali oo kale hataa iska saaran oo iska socdo. Maanta dhulku waa cidlaya, dhulku waa cidlaya la leeyahay, ma fahan? And that is a problem, dhibaatadu taas weeye. War bahalkani, ma arkaysaa, take it serious, ma arkaysaa, seriously, aad buu u halis yahay. Marka waxa weeyaan in si adag looga hortago oo awaamiiraha iyo amarada ay bixinayaan medical officialsku ay bixinayaan inaan qaadano ayaa muhiima. Haddii kale waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa ka sheekayn doonaan oo caruurada iyo qoysaska iyo faamiliyada dadka waaweyn baa la wala gaarsiin doonaa. Lama hubo xilli, maxaan ku raha, xanuunkan uu meesha ka tegayo. Waxa ay saadaalinayaan dadka qaarkood ilaa 2020kan in aanan, maxaan ku idhahdaa, waxba saanay usoo noqonaynin, oo ayba xitaa dhici karto in dad social distancinga, dadkaasi kala fofogaanaya, in dadku kala fogaadaan ilaa 2022ka ay dhici karto in ay sii socoto. Dowladuhu waxa weeyaan kuma jiri karaan dhaqaalo darro sidan oo kalea. Waxaa dhici karta in kolba tartiib ay dadka sii daayaan, iyadii oo dadka expertska, khabiiradii, haddana ay leeyihiin inay dib ugocosho kale uu keeno oo xanuunkani dib usoo kaca ayaa macquula. Waxaa lagu dhegan yahay hay-adda caafimaadka WHO ayaa lagu dhegan yahay, WHO ayaa lagu dhegan yahay, oo ay Maraykanku ku eedeeyaan, gaar ahaan Donald Trump uu ku eedeynayaa in ay u noqotay, maxaan ku idhaahdaa, dabadhilif ay u noqotay Shiinaha, oo ay qaateen Maraykanku talooyinkii ay bixinaysay WHO, oo ay ka mid ahayd in aanan restrictionka ama socdaalka caalamka la samaynayo ayna dadku sameyn. Uu Donald Trump wadamadu sameyn, uu Donald Trumpina yidhi waan qaadanay, hase ahaatee guul darro ayaa taa nagala kulantay. Gobollada aadka Maraykanku xanuunku ugu dhacay waxaa ka mid a New York ayaa ka mid a gobolka New York. Taa awgeed ayuu Donald Trump uu yidhi ilaa iyo inta baaritaan la samaynayo lacagtii iyo fundingii aan siinaynay WHO dib ayaan u hakinaynaa, waa inaan baadhis lagu sameeyaa. Iyakaa markii u horeysay wariyey inay dadka bini-aadanku Ay xanuunkan kala qaadaynin oo ayna jirin human markasta, no human to human ay yidhahdeen, oo bini'aadan kuma kala qaadayaan. Taasi oo markii dambe ay dib uga noqdeen. Waxa weeyaan dhaleecayn ayaa loo soo jeedinayaa WHO waqtigan xaadirka ah, oo ah in ay aada uga gaabiyeen wacyigelintii loo baahnaa ee ummadda ay siin lahaayeen. Ku xidhnaada bartan, waxyaabaha soo kordha oo dhan waan ila socodsiin doonaa. Please, idinkii oo raalli ah, caafimaadkiinana u danaynaya, ta dadkiina u danaynaya, ta caruurtiina u danaynaya, ta waalidiintiina u danaynaya, stay at home, guriga jooga. Taas ayaa nii wanaagsan, ummadana u wanaagsan, lafihiinana u wanaagsan. Dadkii dhintay ee xanuunka coronaviruska kuwii ku dhintay gebigoogoo dhanba tacsi ayaan u diraynaa. Dad badan oo caana ku dhintay oo xanuunkaasi uu dilay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu ka mid ahaa Nuur Cadde, ciyaartooye ayaa ka mid, dad kaloo magacooga la garanayo oo markaasi Soomaaliya wax badan kasoo qabtay ayaa xanuunkan hadda u weyn u jiifa. Sidaa kuma joogsanayo, laakiin waxaan u baahannahay inaanu samayno taxadil. Meelaad joogtaanba waanu jecelahay. Halkaad nagala socotaana waa Nolosha Maanta. Magacayguna waa Xasan Kuraani. Habeen wanaagsan.